Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Tii kula dhalatay oo muddo 5 bilo agtaada ku ag oynayso oo heer ay gaartay cunugeyga tii aan annaga abtiga u ahayn oo gacanteeda waxay ku karaysaa aa cunay saan wax ugu qaban lahayn maa noo tilmaamee. Dib u deg, bastard jibiika ahow. Waxaa soo haray maamada eedaday ah. Eedda macan, waa ku salaamaa. Bishaaro Jimcaale, aniga waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Liveka ii share gareeya. Dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Gabadha Leyla ah way soo wacda xalay, waxay tiri: "Abti, kheyr Allah ku siiyo, livekaaga waa daawaday, qaabkaa u hadashayna oo aad Ilaahay ka baqday oo wixii Ilaahay kula ogaa aad sheegtay, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaadta kaa siiyo." Saara Queen abay, waa mahadsan tahay, I love you. Waxay ugu dhahday: "Ajir iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo sidaa ii garab istaagta, abti." Leyla igu tiri xalay intay isoo wacday, waxay igu tiri: "Gurigaas markaa ku nooleed ani kuuma sheegin inaan dhib ku jiro. Hadda Xamar markaa kusoo laabanaysay oo xaafadda aa imaado, dhallinyarada lacagta u qaybinaysay, Saadaq baa waxaa ku dhahay: 'Abti Siikee lambarkiisa isii.' Adiga markii aad imaanaysay lambarka ma ku weydii karin. Kadib asi waxaan eray: 'Abti, waxaa rabaa abti Siikee lambarkiisa inaa isiisid, gabadha wax ka rabtid miya camal.' Wuu ii diiday," tiri. "Walaashaa lambarkeeda ayaa weydiiyey," tiri, "wuu ii diiday. Hadda aa ku jirtid," ay igu tiri. Abtiyo, abtiyo, waa mahadsantay," tiri, "saa iga hadashay kiiskan saa uga hadashay." Waxaa kuu soo haray maamadii Liigooni uu hadda liveka soo saaray oo dhehaysay: "CKO ceeshka ha ku qabto, ma gabadh ma Leyla aa gumaysi ku jirtay, ma Leyla xoog lagu haystay?" Aniga, eedda macaan, albaab banaankaasaan degnaay, ajnabiya idinka ahay, sax, wiilkaaga camal waa ii ixtiraami jirtay, laakiin gudaha guriga waxa ka socdo aniga waxaan keliyoo ka arki jiray gabadhaas inay cuntada noo keento iyo marmar wiilkii iyo gabadha inay isku yara dhacaan, nin inaag isqabo waayo oo asagoo game ila dheelaayo ama movie ila daawanayo intay u imaado irid banaanka ay ku qabsataa kala dhex galo oo igu dhaho maseer maseer waay. Intaas wax dhaaf siisan keliya gurigaas intaasaa ku ogaay. Waxaa kuu soo haray nolosha banaanka iyo deriska. Nolosha banaanka gabadhaas sax waaye, adeeg way doona jirtay. Nin la dhaho Dhagacadde oo guriga naga soo horjeedo baraf gado, baraf way ka doona jirtay. Niman la dhaho qolfeestayaasha adeeg way ka doona jirtay. Xamarweynihii waxaas adeeg way ka doona jirtay. Gabadha haddii gumaysi ay ku jirtay, abuse ay ku jirtay, haddii xitaa ay bannaanka u baxday adeeg doondoonanayso, intee taqaanaa, intee afka aadinay, yee garanay? Yacni idinka ma aha qofka abuseka ku jiray keliya qof guri lee ku jiray oo la dhahay bannaanka ma arkaysid, ma aha. Qofka hadduusan dad aqoonin, hadduusan cidna family oo maaragtay qof uu isdhahayo qofkaana kula baxsanayo uusan jirin, meeluu afka aadiy uu aqoonin, isku mid leh waay, asagoo gudaha uu sheegaya ku jira oo la mid tahay. Aniga marka waxaan keliya ka dhawaajiyey gabadhaas inay cuntada markay noo keeni jirtay aan arki jiro oo xaas ay ahayd oo guryaha gadaal ay ku jirtay, iyo marmarkoo ayagoo isku dhacay inaan kala dhexgeli jiray, iyo deriska bannaanka dadka xaafadda barafka meesha lagu gaday inay ka doona jirtay. Wax intaas dheeraada oo eedo aan ka hadlay miyaa ii haysaa, eedo Bishaare Jimcaale? Haddaa i dhehaysidna Leylo beeney oo waxaa ku tiraahdaa Leylo beenleyaa tahay, eedda Leylo waxaanan beenley ku dhehaynin. Aniga gurigiin dhexdiisa wixii ka socda maa ogaay. Eedda Leylo beentaa waa ma dhihi kari. Saadaqna ma dhihi kari adoo wax gumaadaayo aan ku arkay ma dhihi kari. Ilaahay aa dilaayo. Wixii aan arkay oon gurigaas ka arkay keliyaan sheegay. Maamo Bishaare Jimcaale, waana ku salaama. Aniga eedadayaa tahay, way canaano kartaa, way caayi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Waxaa kuu soo haray beesha aan ka dhashay sharaftala Murursade. Haddii ay idinka tahay gabadhan Soomaali weyn ayadoo soo fadhiisato dhehayso 13 jirkeygii ayaa habayartay i gadatay, haddana anoo 30 jira oo baahi i hayso aan Nairobi fadhiyaa oo cid dulsaar ku ahay, xaqaygaa rabaa. Haddii aad ka hadlaysaan sidee loo qabay, sidee baraf may doono jirtay, hebelow may yeeli jirtay, haddii aad ka hadlaysaan, ceeb ayaa ummadda horteeda hadda right now ka dhexleynaa. Haddii aad sharafta Murursado dhowraysaan.
Ceebta saxda ah waxayna dul saaran tahay gabadhaas hadda haddaa wax u qabo weyno, waayo habaryarteed aa wax ka halaysay. Yaa waay habaryarteed? Waa Murursade, waa eedadeen. Ayadoo 13 jir ee godob ka gashay, ayadoo 30 jir ee waxay raadinaysaa 13 jir wax uga halaabay in loo saxo. Nolosha iyada heli weysay, at least ilmaheeda ha helaan. Ayadana 30 jir xaqeeda ku hesho 13 jir waxay ku weysay. Waxaan kale hanoo dambeeyaan, see loo qabay, see wax uga halaabeen, sodohmaa si fiican ula nooleed, sodohmaa la dagaali jirtay, gadaal hanoo yaalaan. Annagee noo taallaa beesheena Mursada, gabadheena waay, wiilkana wiilkeena waay. Annagaa hadhow waxaas xalinayno, annagaa gartaas gelayno. Tan ee ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay oo ay leedahay 13 jirkayga xaqli iiga galay, beesha Mursada sharafta lama idiin muuqata miyaa, walaalahiin? Horta yaana dadka isku darin. Laba qof, saddex qof waaye waxa social media fadhiyo oo gabadha arrinteeda qabiilka dhigaayo oo beesha Mursada kasoo jeedo. Ma aha Mursado dhan, ma ahan, xaashaa lilaahi. Niman yahow, yaasan gabadhaan ceeb naga raacin, gabadhaan yaa ceeb naga raacin. Haddaa rabtaan beesha Murursade, ummadda Soomaaliyeed oo nabada fiirinayso, in aan gabadhaan ku ceebowno, gabadhaan iyada ku sii dhegdhega, iyada sii xagxagta, wax maalaa yacni isku mashquuliya, sodohdiya isdhaqeyso, sodohda kiiska inta uga jirtaa, kambaluug intuu inta uga jiraa, ku mashquula. Haddaa rabtaan in nala dhahana Murursade caruurtooda ayagaa kala xalistay. Hadday eedadood ku qaldantay, hadday habeertood ku qaldantay, Soomaali o dhanaa isku qaldama oo xabado isku dhufta. Waa caadi, normal. Dadaan iska dilaa, dad aa kawl isaga siiyaa Soomaaliya dhexdeeda. Islaan habaryar ah aa gabadheeda ku qaldanta ayadoo yar, ayadoo weynayna xaqeeda raadinaysaa. Khalaas, eedadale runtaa u sheegno, aa dhahno gabadhaan hadda sharciyadeeda u hagaaji, nolosha iida heli weysana gabadheeda hadda ilmaheeda ha helaan. 13 jir nolosha uga ciyaartay, waxay iida heli weysay, at least maanta ma u raadin kartaa carruurteeda inay noloshaas u helaan oo halkaas ku noolaadaan, ayadana meesheeda ay ku noqoto? Intaas waxaa ahayn ma yaalo. Waxaan kale gadaal noogu dhiga, waxaan kale dhan gadaal noogu dhiga. Dad cadowaa nagu dhex jiro oo waxaan ka faa'iidaysanayo. Waa aragtay Soomaali, nin kaniisa hadduu soo baxo waa laisku riixaa, live baa lasoo furnaa, Daahir Cali soo iyo Liigooni iyo nimankan qabyaaladda karkariyo live aa lasoo galaa, kaniiskaas qabiilkaas waaye, ha gabaraa lasoo kufsanaa. Maangaabnimadooda gabaraa la kufsanaa, qolo lasoo furnaa, gabadha cadaawayaa la dhahay. Haddana maanta waxay mare Leylo Aadan oo aan cuntadeeda ku soo koray iyo Saadaq oo aan hoostiisa ku soo koro walaalkay ahay, horteeda in laysugu tuurtuurooyo, qabiil in laga dhigooyo. Haddaa Murursadow ogolaataan, gunnimaa qaadanay, gunnimaa qaadanay. Social media yaan sodoho la keenin, social media Saadaq hooyadiis yaan la keenin. Social media haddii cid la keenaayo, habaryartii waxaan halaysa hala keeno. Haddii kalena si hoose ha loo dhaqo. Gabadha waxay ka halaysay 13 jirkeeda hadda ha u toosiso. Intee u wadaan eedda Bishaaro Jimcaale hadda? Yaa waay qofkii qancinayso gabadhay sodogta u tahay? Aa waxay leedahay 13 jirkeyga wax laga ciyaara hala isiiya hadda bas. Waxbana eedda Bishaaro Jimcaale iyaysan intay live imaado ummadda Soomaaliyeed wax u sheegin. Gabadheeda waaye, wiilkeeda waaye. Sodoh iyo gabadheeda weligeeda isdhidhihi jireen, saanay ugu samays, kanay ugu samays, kanay ugu samays. Soomaali dhegeystaan ma aha, ceeb ka qaadaynaa. War aa is ceshano, Murursado, aa is ceshano, aa is ceshano. Ani hadda dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Wiilkii wuxuu leeyahay CK baa ii hadashi. Gabadhii iskama indha tiri karo, 13 jir aa lii xumeeyey oo la igatay ku leedahay. Ana marka inta aan wiilka oo aan waxba ka ogeyn gabadhaan suu ku qabay aan dhihi lahaa waa difaaca oon qabiil iqaadi lahaa, xaashaa lilaahi. Gabadhaas maskiinta oo 13 jir xaqila iga galaa rabaa dhehayso, aan ani u doodaa, waxba igama gelin. Saadiq iyo Leylisa isku qabeen, war horteeda isku garaaci jireen, ayadoo budweytee soo geli jirta maseersan, asagoo ku dhegan oo haystaan ka celin jiray. Nin iyo naag heshiis maaha, dagaal lamaha. Waxay isku haystaan animaba sii weydiin jirinba. Labadoodaba waa ay jeclaayeen, walaalkood keer camalaa u ahaa. Markii oo loo dhigay qabiilna abti macaan ay dhihi jireen, abti ay dhihi jireen. Marka aniga waxaa idin leeyahay Leylo dhinaceedaan jiraa. Kii liigooni arag, kii liigooni kaale arag, kaale. Eedadee Bishaaro Jimcaal uu soo ligooyo hadda maanta live uu soo geliyey, inkaaro ii qalqaaliyey. Day day liigooni de soo qabsuuraa,